Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudanayaasha, marwooyinka, dhalinyarada iyo marti sharafka kasoo qayb gashay xafladda, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xafladan ama munaasibadan aynu isugu nimi waxaa loogu hambalyeynayaa oo loogu dabaaldegayaa madaxweynaha cusub ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, oo 8-dii bisha koowaad 2014-ka ku guuleystay doorashadii ka dhacday magaalada Garoowe ee xarunta maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Xafladan waxaa soo qabanqaabiyey oo isku soo dibriday jaaliyada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Riyaad ee caasimada boqortooyada Sacuudi Carabiya. Waxaanu ku furan doonaa aayado Qur-aanka Kariimka, waxaana inoo akrinaya aayadaha Qur-aanka Kariimka Maxamed Xaaji Xoosh.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Weli waxaanu ku guda jirnaa xafladeenii oo inoo bilowa, maadaama aynu qur-aankii ku furanay, markaa waxaynu kusoo dhaweysanaynaa heestii calanka ayay inoogu xigi doontaa insha Allah biidnillah.
Calanyahow, calanyahow buluuge, xidigtaa xidigtaa cadaankii dhexda kaga cabirantee, cisigii xorriyadee lixdankii ku caanbaxo, insha Allahu marbaad curano, Rabbi soo celin cududaado, sida curubtiyo ubax curdinaada carfi doonta. Calanyahow, calanyahow buluuge, xidigtaa xidigtaa cadaankii dhexda kaga cabirantee, cisigii xorriyadee lixdankii ku caanbaxo, insha Allahu marbaad curano, Rabbi soo celi cududaado, sida curubtiyo ubax curdinaada carfi doonta. Oo cisigaagii markala soo celin, cirku iba furi, dhulku wada caagar noqon, colaad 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 laga fayoobaa, insha Allahu marbaad curano, Rabbi soo celi cududaado, sida curubtiyo ubax curdinaada carfi doonta.
Waxaynu bilaaban doonaa xafladeena oo si toosa u gudageli doonaa. Waxaan kusoo dhaweynayaa Maxamed Aadan, Maxamed Axmed Aadan Qasbaaye, oo inooga faahfaahin doono munaasibadda waxa loo qabtay iyo sababteeda.
Mudanayaal iyo marwooyin ee caawa wakhtigooda qaaligaa soo siisay inay xafladdan ugu dabaaldegaan maamulka cusub ee ka dhashay Puntland, guddoomiyeyaasha jaaliyadaha Soomaaliyeed ee caawa ka soo qayb galo ayana kelmadooda halkan ka jeedin doona, guddoomiyaha jaaliyadda dowlad degaanka Soomaaliyeed mudane Cabdisataar Maxamuud Ciid oo isna halkan fadhiyo kelmaddiisa inoo jeedin doona, dhammaan culimaa udiinka, dhallinyarada, waad salaamantihiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Sidaa awgeed waxaan jecelahay inaan Soomaalidu intan dambe waxay tidaahaa xaflad loogu dabaaldegayo ama lagu hambalyeynayo maamulkaa ama madaxdaa la doortay. Caawa waxaanu u bixinaynaa xaflad loogu ducaynayo oo loogu allabarayo maamulkaa cusub ee sida dimuqraadiyadda ah uga dhashay Puntland ayaynu ugu magac bixinaynaa. Waxaanu u soo qabanqaabinay oonu isku xil saaray annagoo la kaashanay jaaliyadda Soomaaliyeed ee Riyaad in aanu hambalyeyno madaxweynaha cusub ee loo doortay Puntland, Professor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, xafidahu llah wa racaah.
Ku-xigeenkiisa Injineer Cabdilxakiim Cabdilaahi Xaaji Cumar Cali, hogaamiyaha baarlamaanka Siciid Xasan Shire iyo tiimkiisa oo ah aasaaska hoggaanka maamulka.
Waxaan ku soo dhaweyn doonaa oo xog inaga siin doona ama warbixin inaga siin doona taariikhda maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland hadda ilaa markii la asaasay, maamulaha guddida xafladda qabanqaabada. Kusoo dhawo mudane.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Puntland oo macnaheedu yahay dhulkii udgoonaa, magacani wuxuu baxay qarniyadii ka horreeyey, yani waqtigii Nebi Ciise waqtigiisa, intii aan kan 2014-ka aynu isticmaalno ka hor, beeyadii laga guran jiray baa waxaa looga yaqaanay waddamada Carabta oo la geeyo udug. Marka dhulkii udugaa la oran jiray, waxay iska ahayd dabadeed magacyaha yeelato. Markii maamulkan hadda la sameynayey Soomaaliya kala furfurashadeedii, Ilaahay ha isku soo celiye, ayaa 1998-dii waxaa ka dhashay ay damceen dadkani ku tashadeen dadkii deganaa, Allaha u naxariistee uu Cabdullaahi Yuusuf in la yidhaha madax u ahaa, in ay sameeyaan maamul ay ku kala nabadgalaan dadka wadadega, beelaha walaalaha wadadega degaamada isu dhow. Waxaa lagu heshiiyey odayaashii, guurtidii, dadkii waddanka meesha joogay, siyaasiyiin, wixii soo qaxay oo dagaalada kasoo kala cararay, markay isugu yimaadeen waddankoodii ay degaanka asalka u lahaayeen, in ay gobollada Soomaaliyeed qaar ka mid ihi intay isu tagaan ku wada noolaadaan nabad. Odayaashii waa ku heshiiyeen, maamul bay samaysteen 1998-dii, maamulkaas oo ay ula baxeen Puntland, gobolladii Soomaaliyeed oo inta markaas ku heshiiyey. Cabdullaahi, Allah u naxariisto, asagaa ahay soo hayay muddo hadda 15 sannadood baa waxaa isbedelay afar madaxweyne. Madaxweynihii shanaad baa hadda bilaabay bisha tan 8-deedii sanadkan 2004 Cabdiweli. Nin waliba meel buu soo gaarsiiyey, aan uga mahad celinayno, Ilaahayna uga mahadinayno oo wanaagsan. Waxaa la gaaray in sidaan aad hadda maqasheen ama ka warhayseen ama fiirsanayseen dhibyaraantaasi Puntland magacii dowlad goboleed ahaan looga bixiyey, kana mid ah dowladda Soomaaliya ka mid ahi, inay noqoto dowladdii ugu horreysay oo ku bilowday inay doorasho doortaan qofkii maamulaya, mar labaad ku xijiyaan nabad, mar saddexaad ku xijiyaan, mar afraad ku xijiyaan, markii shanaadna uu hadda yahay aada arkayseen hal in lagu kala badiyey. Hal ma dhicin taariikh, ma garanayo anigu intii aan arkayay woodad adduunka la woodo, hal point hal qof oo lagu kala adkaado. Puntland hal qof bay ku kala adkaatay, aan muran ka dhicin, waa la isiray, waa la khataray, waxbaa iga qaldamay oran. Waxaana rajaynaynaa gobollada kale oo maamulada lehna inay wanaaggaas waaba ku socdaan ku socdaan. Taariikhda Puntland waa sidaasay ku ahayd, haddana kusoo gaartay. Wixii kale oo haddii aan dhaafnayna marka dambe aan ka sheekaysan doonaa 4 sano 5 sano ka bacdi. Asalaamu calaykum.
Waxaynu ku xigsiisanaynaa taariikhda uu inooga siiyey guddoomiyaha, guddoomiye Axmed, hees wadaniya oo la yidhaahdo "Ku Dayo, Ku Dayo Puntland Ku Dayo".
Doonaa siihayaha guddoomiyaha Mr Xamse waa jaaliyadda Soomaaliyeed ee Riyaad. Waxaanu gudageli doonaa hambalyadii.
بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله، الحمد لله. Marka waxaa mahad iskale Ilaahay inoo suurtageliyey inaan halkan ku wada kulanno caawa, innagoo aada ugu faraxsan xafladdan soo dhoweynta ah waa in ugu hambalyeynayno madaxda cusub ee loo doortay maamul goboleedka Puntland. Marka waxaan aada u rajeynayaa ummadda Soomaaliyeed oo kale o dhan inay ku daydaan oo la adkeeyo waxdada iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Taana waxay ku ammaanaysaa iyadoo oo si nabad niidsami ah loo wada dhaqmo oo aan loo gobolgobolaysan oo la yidhaahdo waa ninkan waa koonfur, ninkan waa waqooyi, ninkan waa, oo loo arko keliya Soomaali inay tahay mid. Taan waa mid hadda ay ku socoto. Waxaa daliil u ah caawa kulankeena halkan annagoo u wada dhan Soomaaliya oo dhan, ama ha ahaato inta hadda labada gobol oo xorriyadda qaadatay ama inta weli naga maqan oo shanta Soomaaliyeed ka mid ah. Marka ummaddeenna waxaan kula dardarbaya keliya marka hore in Alla laga baqo oo la ilaaliyo Soomaalinimada. Nimankanna xil bay qaadeen, annagu waynu u hambalyaynayna, annagu u rajaynayna inuu Ilaah tuso habka toosan. Marka ku dheeraan maayo hadalka, waxaan leenahay caawa xaflad wanaagsan, nimanka odayaashan garabkooda Allaha galo, adiguna farxad iyo reynreyn ku ciida caawa. Asalaamu calaykum.
Weli waxaan ku guda jirnaa dhinacii hambalyooyinka iyo qodobadaha. Haddana waxaan soo dhaweynayaa gudoomiyaha jaaliyadda Soomaalida Itoobiya, Cabdisitaar Maxamuud Ciid.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mudanayaal iyo marwooyin, anigoo ku hadlaaya afkayga iyo kan jaaliyadda Soomaalida Itoobiya ee Sacuudi Carabiya iyo kan dowlad degaanka Soomaalida Itoobiya, waxaan halkan ka taageeraynaa oon ka taageerayaa anigana maamul goboleedka Puntland madaxdiisa cusub. Waxaan idan leeyahay hambalyo, hambalyo, kuwii dadkooda iyo dalkooda iyo diintooda anfaco Allaha ka dhigo. Waxaan kaloon hambalyo u dirayaa madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland, Master Axmed Maxamed Islaan. Haddaan u soo noqdo dhanka shacabka, waxaan halkan u mahad celinayaa dhammaan shacabka Puntland meel kasta oo joogaan, hana u horeeyeen salaadiinta. Waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo Puntland. Mahadsanidin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wax matare aan ku tun inta uu ku tulla tacabkaagun gurala danta guud ku tola afku taagle talila. Wax matare aan ku tun inta uu ku tulla tacabkaagun gurala danta guud ku tola afku taagle talila. Cabdiweli ku taageer.
Waxaan u yeedhayaa Xiis oo inoo tirin doona gabay. Abwaan Xiis ayaan u yeedhayaa oo inoo tiri doona gabay. Abwaan Xiis haddii aanu joogo, waxaan u yeedhayaa Axmed Maxamed Cabdi oo ku hadli doona afka jaaliyadda maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland. Sacabka hala baxayo.
Puntland curadada u kacay iyo bahda wada shaqaysaay, qaar lagu baxsado iyo noqda kuwa ballaadhan aan baaqan weligood, isna lagu badhaadho marna lagu badbaado. Bulshaweynta Soomaaliya Puntlandna ay ku faantaa, taariikhda lagu bilo, bayj wada qurxoon iyo baal dahaba lagu qoro, bahda maanta nool iyo ubadkiina berrito kuwa beermi doonaan ifka weli u soo bixin, boqolaal sanoo kale idin wada bogaadshaan. Baaqaygu wuxuu yahay xilkoo laga baxaa iyo hawshiina aad bogataan, dhulweynaha Puntland iyo xuduudaha ballaadhan ood baallaha iska taagtaan, priority-ga iyo biyo kama dhibcaan tahay, masaalixada beelaha nabad lagu bariistiyo amni baahsan ay tahay, bulshadoo dar yeeshaan, haddii ay waxbarasho, haqabtirka biyaha, shaqooyina u bilowdaan, noloshoo la bilo iyo baahi caafimaad tahay, dhaqaalahan burburay ee baaxaadegaya oo qorshe lagu badbaadsiiya balayna u samaysaan, mushtarkoo ballaadhoo bulshada adduunkiyo kuwa baalihiinana kula beratamaysaan, barayaasha kaabaha garoommadoo bataa iyo dekadoo aad bixisaan iyo jidadkood bannaysaan, lafdhabarta Puntland iyo xoololayda baadiye ummadduna u badan tahay ood barnaamij weyn iyo bajad gaara siisaan, beerahoo la falo iyo macdantoo la baadho, baasiin la qodo iyo beeyadoo la dhoofsho, khayraadka badihi iyo malay lala baxaa tahay, beesha caalamkoo idil Puntland inay ku dayashiyo bar tilmaaman mudan tahay, maalgelin ballaaran iyo hantina ay ku bixiyaan. Marka aad badhaadhaan bulshaweynta Soomaaliya inta kale u baaqdaan. Waxaasoo barwaaqo aan wada bidhaanshay waxa ay ka beermaan buddhigeedu uu yahay haddii kale barkumataal hal bacaadka lagu liso iyo caano baaqday ay tahay. Waa cadaaladaad binaysaan, garsoorkoon la baalmarin, garsoorkoon la beegsadiyo sharcigoon la baalmarin. Oo muwaadinka Puntlandihi hadduu madaxweyne bilan iyo boqor iyo wadaad yahay, wasiir boos fadhiyo iyo xubin baarlamaan yahay, iyo wiilka jooga baadiye ee bayla adhi ku raaca, bulshadu ay u siman tahay, qofna aan u burinayn, isku si u bogsiiya, lagu kala baxaayo isaguun la beegsado, halkaasuu ka beermaa waxaasoo barwaaqihiidina kaga baxaysa. Puntland curadada u kacay iyo bahda wada shaqaysaay, qaar lagu baxsado iyo noqda kuwa ballaadhan aan baaqan weligood, isna lagu badhaadho marna lagu badbaado, bulshaweynta Soomaaliya Puntlandna ay ku faantaa, taariikhda lagu bilo, bays wada qurxoon iyo baal dahaba lagu qoro, bahda maanta nool iyo ubadkiina berrito kuwa beermi doonaan ifka weli u soo bixin, boqolaal sanoo kale idin wada bogaadshaan. Ee baaqaygu wuxuu yahay Odhaah caan baxdaa tidhi hadalkoo la badiyo haan lagama buuxsho, ee dadweynaha Puntland baa barbarkiina taagan, ducana idinku beegoo Rabbigood baryaaya inaad hawsha bogataan. Boqorkana wax kuma aha ee ku bilaaba niyad bira. Ballantuna waxay tahay waxa aad bislaysaan Puntland uga tagtaan ee maanta aad u beertaan yaa berri idin hor yaalla. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baad mahadsantihiin. Intaas waa xafladdu intay xaq u lahayd, laakiin sideeda waxaa jirta meel kastoo aan tago inaanan ka tegin, waayo in badan oo bulshada Soomaalida halkan joogta isma naqaan. Igana raalli ahaada, waa kelimaad soo gadiyey warkaygoo soo gaabshay hadalkoo soo gabagabeeye. Martida golaha joogta bar baanaan isgaranayn ee ninkii gegida yimi ee xafladdii ka qayb galay ee maansada ka geystay yaan gadaal la iska weydiino, goobta la isku sheegaa, midna yaydin gees marin, gacal iyo sokeeye, xigta aan la kala gurin, weligood isgarab yiil, wax kastoo la kala galo sina aan u kala goyn. Iyo jinsiyad gaara baan nahay oo magaceenna guudnimo iyo gayi quraynu wadanaa ee godoloole aan jirin iyo qoonsiyiina kala gelin. Goolaaftan hoose iyo goodii ha u malaynina, waxaan uga gol leeyahay way isgarashadeenu ilan barasha waa guud. Ee sugaanta guudnimo, gabayga iyo geeraar iyo maansooyin guul iyo guurow hadduu jiro amay golokafuul tahay sida goobtan oo kale, guryahay u hoyatay iyo xeryahay gashaa iyo halka lagu gorgoriyo ee gobasheedu ay taal, goonyaha Danood, cayngeesaheed iyo goodiga Marqaan iyo Buuhoodle iyo Goob, geftinada Sanaag, Fiqifuli iyo gurigii ilaa gudaha Jiidali, Taleexoo maguurto ah, gaashaanka Boocame, Xudun iyo Nugaal godan, Werwer gaadharhkeeda, gayigii Dabcood iyo Guursidaha iyo Gooriya, Laascaanoodda guud iyo Saaxdheer gosheed iyo gobaysanaha kala baydh, inaan gobolka soo lahay haatan waad garateen. Ee guud ahaan dadkayga iyo gaygayga Soomaal, intaan goobta iman ee uu hadalku gaadho, marti sharafta golaha, gobaniba kudirirka iyo inta guusha jeceley, gidigiinma nabadba.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Abwaan Xiis, gabayga xigmadda badani ku jirto oo inoo soo jeediyey. Suugaantana waxyaabo badan ayaa lagu ifiyaa qofkii garanaya ee dhuuxeeda dhuuxi karaya. Waxay codsatay inay heestaa qaado, waanan u yeedhaya. Cimrigeedu 5 sannadood. Waa carruur ilmo yar, halkanay ku dhalatay, horena waa u ogeydeen carruurtii halkan ku dhalatay, bal waynu eegi doonaa. Nuura, kusoo dhowo.
Soomaaliya tooso tooso isku tiirsada ee hadmakiila taagdarane taageere weligiiye.
Sacabka u tuma, sacabka.
Soomaaliya ha noolaato.
Nuura, ma aragtay weligaa Soomaaliya? Jecesha inaad tagto? Waa saddex caruura oo yaryar oo weliba hablo yaryara, cimrigooduna hadduu ugu weynaado 6 sannadood kama weyna dhammaantood saddexdaba markaad eegta. Aad iyo aad bad habareer u mahadsantihiin. Ii fadhiista Fariido. Waxaan u yeedhi doonaa Axmed Maxamed Cabdi oo ku hadli doona jaaliyadda maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland. Sacabka ha loo tumo.
Waxaan hambalyo u dirayaa Doctor Cabdiweli Cali Gaas oo loo doortay madaxweynaha Puntland iyo ku-xigeenkiisa Cabdikariim Cumar iyo ra'iisul baarlamaanka Saciid Xaashi Shire. Cabdiweli wuxuu ahaa nin Soomaaliyeed oo ra'iisul wasaare Soomaaliya oo meel kasta looga dabaaldegay loogana tahniyeeday. Marka ma aha nin Puntland, ma aha nin un Puntland xisaabsan, waa nin Soomaaliya dhan u dhexeeya oo maanta aan ka filayn in ummadda Soomaaliyan horumar iyo guul iyo barwaaqo u gaarsiiya. Waxaan kaloo mahad u celinayaa odayaasha reer Puntland iyo ciidamada Puntland oo iyagana nabad aada u sugay oo mudan in lagu daydo. Waxaan u rajaynayaa guul iyo barwaaqa. Warkaygana waad mahadsantihiin.
Waxaynu u yeedhi doonaa, inoo iman doonaa wakti yar kadib, guddoomiyaha dhalinyarada Riyaad, Cali Xaaji Cabdi. Inta aanu inoo imanin, laakiin shardi baan idinku xidhayaa, ha la aamuso si aynu u dhegaysano khudbadiisa iyo waxa uu ka hadlayo, maadaama uu ku hadlayo afka dhalinyarada.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigoo ku hadlaya afka dhalinyarada Soomaaliyeed ee qurbajoogta dalka Sacuudiga, khaasatan magaalada Riyaad. Dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan malaynayaa meesha waxa u badan baa oo gadaal jooga dhalinyarada in xagga hablaha iyo xagga dhalinyaro inay yihiin. Soomaha dhalinyaro awo sacabkaygii caaway waan malaynayaa wejiyadan quruxda badan in arrintan inoo hirgasho. Rag baa usoo tafaxaytay, rag badan baa usoo halgamay, rag baa mataqaanaa intaasoo dad inay is arkaan oo usoo mataqaanaa usoo jeeday habeenimada badan. Laftigooda waxay u baahan yihiin sacab. Anigoo sii wata khudbadaydii, waxaan leeyahay waxaan u hambalyeynaya haddaan dhalinyarada Soomaaliyeed nahay isbeddelka ka yimid dalkii Soomaaliyeed si guud, annagoo ka bilaabayna isbeddelkii yimi Puntland oo Professor Cabdiweli Gaas loo doortay xilkii madaxweynimada Puntland 5ta sano oo soo socota. Aaway sacabkiisii Cabdiweli Gaas? Waxaan leenahay guulayso, Ilaahay ha kaa dhigo kii isu keeni lahaa ummadda Puntland iyo ummadda Soomaaliyeed oo u bilaabi lahaa isbeddel cusub saad ku dhaaratay adigu. Cabdiweli Gaas keligiis ma shaqayn karaan malaynayaa, rag buu u baahan yahay la shaqeeya isbeddelka cusub oo ka dhashay Puntland la wado. Marka waxaan leenahay baarlamaankii cusub oo dhaartay kitaabka Ilaahay ku dhaartay la shaqeeya, si daacad ula shaqeeya. Soo maha dhalinyaro? Taas saa keligiis ma ahaan malaynayaa, baarlamaanka keligiis maaha. Waxay u baahan tahay annaga ummad ahaan, haddaan nahay ummadda Puntland iyo ummadda Soomaaliyeed laftigiisa, inaan qalbi furnaan iyo gacmo furnaanba labadaba aan ugu hambaliyeyno si guud. Soo maaha? Ummad kastaba waxay leedahay dhalinyaro oo u ah lafdhabar. Lafdhabarkaas dhalinyarada hadday aan u nahay annagu mataqaan ummadda Soomaaliyeed si guudna dhalinyarada Puntland, haddaan anagu anoonu ku hadlayn afka dhalinyarada Puntland, laakiin si guud ugu hadlay afka dhalinyarada Soomaaliyeed, waxaan leenahay adiga Professor Gaas, Injineer Cabdixakiim Xasan, ninkii loo doortay afhayeenka baarlamaanka Xasan Shire, waxaan leenahay guulaysta, guulaysta, guulaysta. Dadkii noqda dad Soomaali u bilaabi lahaa isbeddel cusub. Yaanan ilaawin nin u baahan aan magacana u sheegna aan u baahnayn, waa Doctor Cabdiraxmaan Faroole. Aanan ilaawin isbeddelkii weynaa oo ka qaatay Puntland 5tii sano oo lasoo dhaafay. Hambalyo guud baan leenahay Professor Cabdi, professorkii lasoo dhaafay. Waxaan leenahay marka adiga iyo kuwii kula soo shaqeeyey waktigaas waxaan leenahay hambalyo.
Waxaan u yeedhi doonaa haddana, inagoo xafladeeda ku guda jirna, guddoomiyaha gabdhaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee Riyaad, Faadumo Dhagacadde, oo halkan inooga soo jeedin doonta buraanbur. Sacabka, sacabka ha loo tumo.
Halkan waxaan ka salaamayaa bulshada tirada badan ee Riyaad ee meeshaan iskugu timid, quruxda ay caawa u fadhiyaan iyo sida ay xalfadda uga soo qayb galeen. Weligay sidan oo kale ma arag, aad baan ugu faraxsanahaa. Intaa kadib waxaan ahaa foostayaasha labada Cabdi baan ahaa. Laba habeen waa soo jeeday, laba habeenna waa jiifa. Aadna waan ugu faraxsanahay muxuu ahay ta doorashada maanta Puntland ka dhacday oo sharafta leh oo cashan Ismaaciilmihii xala dhashay uu ku faraxsan yahay. Ma adar wax meesha ka soo socda waa wax khayr badan. Salaamu calaykum Soomaaliyey dhammaan, salaamu calaykum Soomaaliyey dhammaan, Salaamu calaykum, hambalyaan idin sidaa, sama ku noolada, Rabbi ha idin saacidee. Cabdiyow inagaasow ciltiirow codkayga qoro. Cabdiyow inagaasow ciltiirow codkayga qoro. Soomaali caynkay tahay ciilayay qaban. Soomaali caynkay tahay ciilayay qaban. Colaadba mariso ciribtay iswada jaareen. Cadowna uma imaane kursi bay ku cararayaan. Cadow uma imaane kursi bay ku cararayaan. Haddaan la iscaawinoho ciidan uusan iman. Haddaan la iscaawinoho ciidan uusan iman. Soomaali cudud yeeran cadowgeedu waa diyaar. Soomaali cudud yeelan cadowgeedu waa diyaar. Nabad intaad curiso gahaasow cod qura ka yeel. Nabad intaad curiso gahaasow cod qura ka yeel. Oo inay colku dhaafo cindigaagayay ka bixin. Cabdiyow inagaasow nabadaad ku caanahayd. Cabdiyow inagaasow nabadaad ku caanahayd. Coladoodido cilmibaad ku caanahayd. Coladoodido cilmibaad ku caanahayd. Cidna inaad dhimiyo sharaaf baad ku caanahayd. Cidna inaad dhimiyo sharaaf baad ku caanahayd. Cadaaladood fidiso shiciibka codkaaga jecel. Calama ku lulayaad gahaasow ku caanahayd. Calama ku lulayad gahaasow ku caanahayd. Budwan waan haratee waa inaad badbaadisaa. Horumarkay jecel yihiine u hagar baxdaa. Cabdi Camay dowlad weheeyo dad wada yaqaan. Cabdi Camay dowlad weheeyo dad wada yaqaan. Cabdi Camay daacad weheeyo dad wada yaqaan. Dulqaad iyo sharafna dahahbaba looga dhigay. Daraawiish weeyo dalaad buu hagoogan yahay. Daraawiish weeyo dalaad buu hagoogan yahay. Alla haddaye nin lagu doorsadaa ma jiro. Bilad waxaan siiyey baarlamaanka reer Puntland. Bilad waxaan siiyey baarlamaanka reer Puntland. Balaya ma doona nabaday barbaariyaan. Ninkii bukiciya ayaga u beer dhigaan. Ee way bilaabeene Rabbiyow badbaadayeel. Bisinka loo qabaye Rabbiyow badbaadayeel. Gabdhaha Soomaaliyeed baanu digahayaa. Gabdhaha Soomaaliyeed baanu digahayaa. Dufantina qaaday dulligii horona yeelay. Dadkeennu ku dhammaaday baa nooga digaya. Doomaha wada dagaya mahaydkeenna dibadayaan. Cidii ay dugaynin baa nooga digaya. Dumarka jeenankii ka go'ayo jirku isku dhaagay. Soomaali joocana joornaalka loogu qor. Jabaan uma imaane raggeenna jabka ku dhig. Inaan dib loo jeesan waayo inaad u joogsataan.
Jahad culus weeye, waa inaan jilicna gelin.
Aad iyo aad bay mahadsan tahay abwaanad Faadimo Dhagacade oo halkaa inooga soo jeedisay buraanbur wadaniya oo dhinacyo badan taabanaya. Waxaan ku xigsiinayaa buraanburka Faadumo Samiiro Maxamed Aadan oo iyaduna inoo tirin doonta gabay ay ku tirin doonto luqadda Carabiga.
بايعناك يا سيدي بالطيب والسمع والطاعة، وهذه وصايانا وصايا أهل الخير فاحفظها زين. أنت اليوم راعنا وكل راع مسؤول عن راعه، ترى حفظ الأمانة شيء أمرها يشبه الدين. نبيك للظلم والإجرام سيف محدود سنانه، ونبي كل سارق نشوفه مقطوع اليدين. نبي الأمن والأمان وما نبيها مجرد إشاعة. نبي الأمن والأمان وما نبيها مجرد إشاعة، لا عاد كبودنا نودع ضحايانا برمشة العين. نبي الوحدة والقوة وما نبي تفريق الجماعة، نبي ترجع لنا بونتلاند أحسن من أول مرتين. نبي العلم للأمة ونبي كل حاسد ياخذ حسابه، لا جابوا طريق يا بونتلاند يعدل وقفته زين. نبيهم العذال يهيبونك أكثر ويهجوا منك مهابة، يا بونتلاند مكانك كان وبيكون فوق مو زيهم شيء. وهذه وصايانا في كل ثانية وفي كل ساعة، ترى حفظ الأمانة شيء أمرها يشبه الدين.
Munaasabadeeni waxay ku dhowdahay gebagabo. Waxaynu kusoo gebagabaynaynaa hees wadaniya, hees dhaantaa dhaantaa ayaynu kusoo gebagabaynaynaa. Bacdeen heestaasi markay dhammaato waxaa loo dareeri doonaa cashadii.
Waxaa caawa sharafnoo inaan ka soo qayb galnay xafladdan ballaaran ee loo sameynayay ee lagu taageerahayey isbeddelkii wanaagsanaa ee sida quruxda badan u dhacay ee ka dhacay ee Puntland ee Garowe. Waxaan ugu hambalyaynaynaa madaxweynaha cusub ee hadda loo doortay, Professor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, iyo ku-xigeenkiisa Cabdixakiin Cabdulaahi Camey, madaxweyne ku-xigeenka, iyo sidoo kaleeto guddoomiyaha baarlamaanka Siciid Xasan Shire, iyo dhammaan xubnaha baarlamaanka ee Puntland, sida sharafta le ay u muujiyeen macnaha soomaalinimadu ay ku jirto, ay u muujiyeen macnaha biseylka siyaasadeed. Waxaana rajaynaynaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto inay u ahaadaan tusaale wanaagsan, waxa iyada diilada laga leeyahayna ay noqdaan kuwii macnaha Ilaahay gaarsiiyo. Waana ognahay hawl adag baa hor taagan, laakiin waxaan rajaynaynaa inay noqdaan kuwii ummadda Soomaaliyeed heer degmo iyo heer gobol iyo heer qaranba isu soo dumo, isu keena inay noqdaan.
Waayo, isbeddelka cusub ee ka dhacay Puntland ma filayseen saa inay u dhacayso? Maxaase ka rajaynaysaan mustaqbalka in ay dowladda cusubi ay qabato?
Wallaahi horta qof kastoo ummadda Soomaaliyeed ayahan dambe siyaasadda ku jiray waa rajaysanayay wax wanaagga inay ka dhacaan oo saas oo kaleeta, khaasatan gobolka Puntland iyo macnaha dadka hawsha ay dadka ku hayeen ama dowladdii hore ama kuwii kasii horreeyey, mar walba ifafaalo wanaagsan baa ka muuqanhayay. Saasna waxaan nala jecel lahay meel kastoo Soomaaliyana inay saasoo kaleeta ay ka ahaato oo macnaha tusaalahaasoo kaleeta ay ku daydaan oo ayaguna ay saasoo kaleeta ay sameeyaan. Waana rajaynaynaa ummadda Soomaaliyeed inay u gudubto una gudubto habka ah in codkooda ay wax ku doortaan, ay isku kala saaraan, ee laga gudbo wakhtigii ahaa xoogga wax lagu raadin jiray, wax la dujuuba iyo waxa in laga baxo. Waxaana u rajaynaynaa xilkaa wanaagsan macnaha culus ee la saaray in Ilaahay uu waafajiyo. Khaasatan waxaan kula dardaarmaynaa oo meesha ay muhiimta tahay oo mar walba ummadda Soomaaliyeed meelaha ay u liitaan ay tahay in cadaaladdana la ilaaliyo, laguna dadaalo oo macnaha in la samaysto dad la taliyaalo wanaagsan.
Meelaha ay macnaha dowladuhu inta badan ama madaxdu inta badan ay ka hadlaabaan waxaa weeye la taliyaal wanaagsan haddaysan helayn. Saa la socotaan dalkan markastay ducada ay akhrinayaan dadka waxay u duceeyaan, waxaa loogu duceeyaa dadka madaxdooda ah in la taliyaal wanaagsan Ilaahay siiyo. Ayagana sidoo kaleeto waxaan rajaynaynaa ama Puntland ha joogaan ama Soomaaliya qaybteeda kale oo dhanba ha joogaan in Ilaahay ku beego dad wanaagsan oo sida wax wanaagsan kula taliya iyo midnimada Soomaaliyeedna kula taliya.
Waayahay, waxaan isna halkan fadhiya Doctor Cabdirasaaq Warsame Cusmaan oo isna macalinka ah jaamacadda Malik Sacuud. Maxaad adigu ku daraysaa hadalka?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ugu horreyntii fursad wanaagsan ayay noo tahay ama farxadda ayay noo tahay aad u wanaagsan inaan ka soo qayb galnay xafladdan iyada ah oo maaragtay ahayd xaflad lagu maamuusayo isbeddelkii ka dhacay maaragtay doorashadii Puntland ka dhacday dhowaan iyo maamulka cusub iyo maamulkii kale oo ka wareegay maamulka cusub oo yimid. Waxa ugu muhiimsan meesha waxa weeye arrintaale waxa weeyaan in ummadda Soomaaliyeed ay wax ay ku faanto haysato maanta oo ah in nidaam la qadarinayo. Waxa laga loo dabaaldegayo ama loo hambalyeynayo ma aha maaragtay maxaa la yidhahdaa nin nin bedelay ama maaragtay maxaa la yidhahdaa wasiir wasiir lagu bedelay. Waxa lagu faanayo oo maanta loo dabaaldegayo oo loo hambalyeynayo waxa weeyaan ummad nidaam aaminsan oo maaragtay maxaa la yidhahdaa doonaysa in ay nidaamkaas uu noqdo nidaam dhisan. Sidaynu ogsoonnahay caalamka dadku ummaddu ummadna waxay u dabaaldegtaa nidaamka ay samaysatay, ummadna qof ayay maaragtay maxaa la yidhahdaa ku salaysaa isbeddelkeeda, ummadna maaragtay waxay haysato. Annagu waxaan ku farxsannahay in haddaynu Soomaali nahay inay maanta aynu haysano dad mutacalimiin ah oo iyagii maaragtay maxaa la yidhahdaa naftoodii iyo maalkoodii iyo waqtigooda u horaya inay ummaddan ka saaraan xaaladda tiiha ah oo ay ka saaraan si ay u gaarto habka isbeddelka loo baahan yahay. Sidaynu aragnay caawa dhammaan ummadda Soomaaliyeed weji kastoo ay leedahay, gobol kastoo ay ka imaanayso iyo maaragtay maxaa la degmo kastoo ay tahayba si fiican ayaa looga soo qayb galay xafladdan. Waxaana meesha ka muuqata oo ka cad in dadku ay ku faanayaan inuu dhaco isbeddel hab nabad ah ku yimid oo nidaamka la qadarinayo. Mar hadday taasi dhacdana inay tahay wax lagu faano ummadda Soomaaliya kulligeed ku farxayso, gobol kasta iyo degmo kasta iyo meel kasta ay joogtaba. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, Cali Maxamed Cali Gaas oo ah saaxiibkay aan markaan joognay Maraykanka aad iyo aad u wada shaqaynay, waxaan aaminsanahay inuu yahay nin aaminsan nidaamku inuu noqdo waxa ummaddu ay ku faanto oo nidaamka hirgalo. Tusaale ahaan aniga Cabdiweli waxaan ka wada shaqaynay organizationka la yidhaahdo Somali Puntland Diaspora ayaan ka wada shaqaynay. Waxaanu ahayn committeegii u xil saarnaa inaan samayno maaragtay maxaa la yidhahdaa dastuurka ama bylawska uu ku shaqaynayo nidaamkaas. Waxaan xasuustaa annagoo weekend kasta, sabti kasta iyo xad kastaba isku aragna oo ka wada hadalna sidii loo habayn lahaa. Waxaan ku kalsoonahay inuu yahay nin nidaam aaminsan, inuu yahay nin maanta nidaamkan uu la wareegay, maamulkan uu la wareegay 5 sano kadib dib u soo jalleeci doono, odhan doona alxamdulilahi rabbilcaalamiin, meeshii uu Faroole gaarsiiyey, meeshii Cadde Muuse gaarsiiyey, meeshii Cabdullahi Yuusuf gaarsiiyey ayaan ka sii qaaday, maantana waxaa rikoorka noogu jirta horumar noocaas oo kalea. Waanu ku faraxsanahay.
Waxaa iska jiro runta marka Cabdiweli, waxaan anigu aad iyo aad Cabdiweli ula hadlahayaa oo aan fartin u farahayaa, asagoo ka mid ahaa qoladii aas-aastay roadmapka, roadmapkaasna sida uu ku dhammaaday iyo sida uu ahaa kulli aan la soconno, in uu raadiyo, in uu ku dadaalo khilaafka Puntland iyo dowladda Soomaaliya dhex yaallo in uu xal u helo, asagoo la socday arrinta iyo qodobada meesha la isku haysto. Waayo asaga wuxuu ka mid ahay dadkii odayaashii wax ka saxiixay roadmapkaas. Wuu qaban karaa, waana ka qaban karaa wax arrintaa, hana ha ku dadaalo in uu mar walbaaba xiriir fiican dowladda Soomaaliya la yeesho. Waayo waxaan ka midnaha annaga haddaan reer Puntland nahay Jamhuuriyadda Soomaaliya, kamana go'in. Hambalyaan u dirahayaa, waana annaga haddaan nahay jaaliyaddii Riyaad deganee reer Puntland, kulli hambalyaan u diraynaa.
Mar aanu la dhex qaadnay marti sharaftii ka soo qayb gashay xafladda loogu dabaaldegayo madaxweynaha cusub ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, gaar ahaana qaybta haweenka, Foosiye iyo Amran waxay ka mid yihiin marti sharafta ka soo qayb gashay xafladda. Waxaananu weydiinaynaa, aan ku bilaabayaa marka hore Amran oo midigtayda ah, waxaana weydiinayaa Amran, ka warran dareenkaaga ku aadan xafladdan caawa?
Xafladda aad iyo aad bay u qurux badnayd, dad wanaagsan baa ka soo qayb galay. Daadiyadoo Amran inuu salaamhayaa samidayda. Waxaan u hambalyeynahayaa madaxweynaha Puntland Cabdiweli Gaas. Waxaan ku xijinayaa ku-xigeenka ra-iisul wasaaraha. Waxaa kaloo waa u ducaynaynaa maanta, ilaa weli maana arkin wax qabadkiisa, laakiin waa u ducaynaynaa.
Maxaad madaxweynaha cusub iyo xukuumaddiisa iyo shacabka reer Puntlandba aad fariina u diraysaa adoo ka faa'iidaysanaya fursaddan ku siiyey Royal TV?
Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo Cabdiweliyow, noqo kii badbaadshay Puntland, Jubbalandna u jeelanow. Jubbaland iyo Puntland waa mataanihii, iyayna kala maqnaan.
Fosia, bal ka warran dareenkaaga ku aadan maadaama aad xafladda ka soo qayb gashay, dareen ahaan dareenkaaga ka warran.
Waa mahadsan tahay. Bismillaahi raxmaani raxiim. Wallaahi dareenkayga aad buu u sarreeyaa abaayo, dareenkayga horta aad buu u sarreeyaa. Waana farxa, waxay ahayd xaflad aad u qurux badan, aad iyo aad loo soo habeeyey, waana ku faraxsannahay. Waxaan u nimid halkaan taageerada wallaahi doorashada wanaagsan ee ka dhacday Puntland oo sida quruxda badan ay u dhacday. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaan filayna ma aysan ahayn, laakiin alxamdulilah Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa, shukrina Ilaahay baa leh.
Ka waran madaxweynaha cusub iyo xukuumaddiisa iyo shacabka reer Puntlandba, maxaa fariina aad u diraysaa?
Wallaahi hambalyo, hambalyaan u dirayaa nabadooda inay sii adkaystaan, uu Cabdiweli uu noqdo madaxweynihii aanu waxaad wixii hadda ka dambeeya aanu u tegi lahayn Soomaaliya, Puntland khaas gaar ahaan inaannu tagno oo nabad ah oo horu martay oo ummadda Soomaaliyeed oo dhanna isu keena ayaan rajaynaynaa Cabdiweli inuu noqdo.
Daawadayaasheeda qiimaha qaayaha iyo qadarinta naga mudan oo intaa waxaanu uga eeg barnaamijkii gaarka ee loogu dabaaldegayey madaxweynaha cusub ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaysa oo idiin daadihinaysa anigoo Amra Xuseen Cabdi iyo Maxamed Cali Biixi. Dhinaca kaamaradu waa Mukhtaar Xaaji, farsamada iyo iskudubaridka barnaamijkani waa Ismaaciil Mahdi Abukor. Tan iyo inta aynu mar labaad barnaamij noocan oo kale aynu ku kulmi doono, dhammaantood dhammaantiin waxaanu idinkaga teganaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.